Wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxay halkaasi ka jeediyeen kelmado soo dhoweyn oo ay wafdigaasi
Waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaa ballaadhan ee aad aragtay reer Ceerigaabo kuu sameeyey, adigoo intaad xilkan haysay maanta maalintii koobaad ay tahay, si mugle iyo miisaanlaanu kuu soo dhoweynaynaa ilaa xeebaha, ilaa degmada Ceerigaabo, ilaa gobolka Sanaag.
Kaaga sharafta le iyo adiga iyo wafdidaadaba waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waa dalkaagii baa timi, magaaladaadii baa timi.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu jananku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Janankii xeebaha Axmed Hurre, waxa weeye mudane, soo dhowow, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waad aragtaayoo labeentii Ceerigaabo oo dhan waa soo baxdo, cidi uma maqna.
Waxa weeye soo dhowow, soo dhowow. Maanta waa maamul laguma kala hadhin, maamulkii degmada oo dhan ilaa maayirkii ilaa barasaabadii, maxaa ahayto salaadiintii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waa kalgacalaanu kuu hayno. Jananaare, soo dhowow.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa janankii badda xeebaha. Waxaanu leenahay ku soo dhowow janan, ku soo dhowow magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo ku soo dhowow. Maanta halka waxaa taagan labeentii reer Ceerigaabo, odayaashii waa ku soo dhowaynaynaa. Maanta waa maalin qaaliya.
Axmed Hurre ayaannu soo dhowaynaynaa. Waad aragtaa, Ceerigaabo ama gobolkii Sanaag uma kala hadhin, labeenteedii, saraakiisheedii iyo mudankeediiba uma kala hadhin.
Mugyo miisaan leh ayaannu kugu soo dhoweynaynaa. Waa markii ugu horraysay aad timaaddo, hadday xeeb tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba, taliya, waannu kugu soo dhoweynaynaa.
Taliya, oo ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag oo ugu xeeb dheer. Anigu ciidanka ilaalada xeebaha waan kala qayb galay minbari ilaa galbeed shaqadooda. Runtii waa niman shaqadooda ka adag oo haysta. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Jenaraale Axmed Hurre, taliyaha ciidanka badda ama ciidanka xeebaha, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Maalintii la magacaabay waan la hadlay oo waxaan u sheegay ciidanka badda ee jooga Sanaag waa ciidanka number one-ka Somaliland ee xeebaha jooga. Waanaad arki doontaa, jenaraal, insha Allah, haddii la yidhaha fariintii maalintaan ku soo diray. Waa kugu soo dhowaynaynaa halkan, aad iyo aad gamco furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Halka u taagannahay soo dhoweynta janankii badda Axmed Hurre Haariye oo ina soo booqday, oo ah safarkiisi ugu horreeyey. Waxa weeyaan jenaraal khibrad badan u leh ciidanka. Nasiibna waxaan u yeelannay inuu noqdo jenaraalkii badda. Run ahaantii gobolka Sanaag wax ku yaalla xeebta ugu dheer Somaliland. Waxaan rajaynaa mar haddii janankii noo yimid doonyo dheereeyo iyo inoo wado iyo tasiilaad badan oo aynu badda ku ilaalin doonno, fadhigan isku waraysan doonnaa.
Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa soo dhoweyntan ballaaran ee taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Axmed Hurre Haariye, oo runtii waxaan kuhi socodkiisa, sodcaalkiisii intii la magacaabay ciidanka badda maalintii ugu horreysay ay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha aad u ballaaran ee runtii kasoo halkaa kasoo madan qayb ka soo qayb galay ee soo dhoweynta ballaaran runtii ciidanka iyaga badda na si aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waayeelka, madax dhaqameedka, salaadiinta, saraakiisha, maayirka degmada Ceerigaabo, maayirka degmada Maydh, isuduwayaasha, barasaab ku-xigeenka, waxaan leeyahay aad baan u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn runtii xilli kulul baynu joognaa. Wixii xog waraysiya iyo wixii kalena waa iswaraysan doonaa.
Hurre Haariye.
Iyo wanaag waxaa mudan tihiin odaytinimo iyo qiimo iyo sidaa noo sharafteen, idinkana Allaha idin sharfo. Haa, maanta waa maalintii ugu horraysay ee aan anoo intaan u magacawnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intuu ii magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horraysa aan imaado halkan gobolka Sanaag oo ay ku taallo xeebaha Somaliland kuwa ugu dhayri. Qorshahaygu marka hore wuxuu ahaa inaan tago meesha la yidhaahdo Laascaanood. Shaqadaydiina waanu imi, taliyanimo, kormeer, dal, dad, gobol intaba. Cadceed baynu taagannahay. Waan idinka mahad celinayaa guud ahaanba soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo samayseen.
Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Qaabileen Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.